بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenay munaasabadan quruxda badan leh. Waynu uga mahadnaqaynaa nimcooyinkiisa uu nagu galladay, amnigu ugu horeeyo. Caawa waxaynu joognaa 27-kii bishii 12aad 2023-ka. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kacdoonkii buluugga ahaa ee ay dhallinyaradu inoo bilowday ee inoo hoggaaminaysay. Intaanan sii gudagelin khudbaddeeda, waxaan rabaa inaan tilmaamo boorkan iga sarreeya waxaa ku qoran laba kaclayntii halganka. Laba kaclaynta halganka waxaan filaya waxaa meesha loogu qoray inaynu isdareensiinno ama isxusuusinno in halgankii weli halkiisii yahay oo uu u baahan yahay in loo laba lixaadsado oo aynu maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba isugu geyno guulaha aynu hantinay iyo dalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sifeeyey cadowgii saynu u difaacan lahayn in maanka aynu ku hayno baa kelmaddaasi ayna tusaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa lagu dheeraaday wixii hore u qabsoomay ee aynu ku guulaysannay ilaa bilowgii halganka. Waxaan rabaa inaanu hoosta ka xariiqo, halganku weli waa halkiisii, difaacuna weli wayna sugayaa. Aynu u tabaabushaysanno inaynu laba kaclayn ku samayno difaaca iyo halganka, yaan la ilaawi. Kelmaddaas kadib baan waxaan rabaa inaan mahadnaqayga gaadhsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo oo ay ugu horreeyaan isimada dhaqanka oo runtii dowr weyn qaatay, isla markaana weli dowrkoodii ku jira say u gudan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halgankan bilowday ee caawa qayb ka mid ah aynu codkoodii iyo wejigoodiiba barannay. Waa uga mahadnaqayaa horseedkii ay ummadda tan u horseedeen inay hantaan masiirkoodii ay ka tashigooda. Sidoo kale dhallinyaradaas halganka bilowday waxaa halgankii ku soo gaadhay ciidamo xaqudirir ah oo tan iyo maanta ilaa iyo haddeertana jiidaha difaaca ku jira, waxna ku dhinteen, wax ku dhaawacmeen, kuwana weli u sii taagan yihiin inay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii xubnaha ku waayeen Ilaahay ha u cawilo. War aamiin dhaha dee. Sidoo kale ciidamadii walaalaheen ee Hiil Harti ee inoo soo gurmaday, iyagana dowrkoodii lama ilaawaanka ahaa ilaa haddana ay ku taagan yihiin waa uga mahadnaqayaa. Haweenkeenna iyo hablaheennu halgankan horseed bay ka ahaayeen, welina ka yihiin. Waa uga mahadnaqayaa iyaguna halgankan qaybtii muhimka ahayd ee ay ka geysteen. Runtii bulsho kasta haweenkeeda ama hablaheedu waa u lafdhabar weeyaan. Marka aynu nahay reer SSC Khaatumana, hablaheennu hablaha kuma jiraan. Kaalin wax ku ool ah oo la taaban karo oo aan sina loo inkiri karayn ama loo qarin karayn bay ku lahaayeen mar kasta geeddi socodkii dheeraa ee halgankeenna ilaa iyo guushii aynu ku hanannay inaynu degaankeenna ku sifayno. Waxaan xusayaa doorkii qurbajoogga, aqoon-yahanka iyo culimmada iyo saxaafadda intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan carabka ku xejiyo qayb dowrkaa hoggaamineed ee ahaa hal adayga iyo ka badrheedhidda iyo ku toosnaanta himiladii ummadda tan in aanu kaga dayan doonno iyaga iyo inta la midka ah.
Waxaan rabaa inaan ballan qaado qadiyaddiinnan uu abwaankii tilmaamay, Abwaan Faarax, uu yidhi wax la iibsado waa ka weyn tahay, inaan dib loo baayici doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan dib go' loogu qaadi doonin oo aan meel daran laga tuuri doonin Ilahay idankii. Ammaanadii aad noo dhiibateen, Ilaahay idankii waad noogu iman doontaan, waad nagu soo gaaraysaan iyadoo intii ka qurux badan oo ka ballaadhan oo ka weyn intii ay leekayd markii hore naloo dhiibay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob tilmaamo oo dadku ay u arki karayaan in tuhungeli karaya masiirkeenna. Maamulkeenna SSC Khaatumo iyo masiirkeenna ay ka tashacaw meesha ay marayaan in loo baqaayi sax maaha. Waa wax la kuuyi karo oo qof waliba dareemi karayo ahamiyadda iyo miisaanka hadda uu leeyahay ee ka tashigiinnu. Xidhiidhada maamulkiinnu uu la samaynayo cid kasta oo mudan in lala xidhiidho qayb kama aha qadiyaddiina in laga gorgortamo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka ay nala shaqaynayso. Waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono. Soo caynkaa maaha? War warkaa ma jiraa mise ma jirow? War miyaa la seexday? Ii jawaaboo dee warkaasi ma jiraawo? Xidhiirka aan anigu samayn karayo ama hoggaamiye Maxamed Shiina uu samayn karayo ama guddoomiye Jaamac Yaasin uu samayn karayo ama xubnaha labada gol ay samayn karayaan ee ay ku gorgortami karayaan maxaabiis dembiilayaal dagaala in la sii daayo, awooddeeda ma laha iyagu ay annagu ma lihin aanu. Maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiis dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda. Waxaa ku jira dembiilayaal dagaal oo tacaddi geystay oo caawa iyo berriba mudan in cadaaladda la hor keeno. Waxaa jira maxaabiis innaga inaga xidhan oo inagu qaaliya oo halgankii lagu qabtay iyo hagadaamooyin ka horreeyeyba. Waxaan rabaa caawa inaan diirka ka qaado maxaabiistaa inaga xidhan. Haddii caawa la yidhahdo Cabdulqaadirow, 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anugu ah. Maxbuuska la dhaafsanaya waa inuusan dembiilo dagaal ahayn, waa inaanu tacaddi geysan. Waayo inamadeenna la haystaa iyo dembiilayaal dagaal ma aha, tacaddina may geysan, cidna dembi kamay gelin, guryahooda waa laga qafaashagoo difaacaya. Hadalkaa waxaan u caddaynaya oo carabka ugu xijinaya waxaa weeye, qodobkaa maxaabiista waa la xasaradeeyey, waana la qaadaa dhigay, halkaasaan kaga hadhay haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xuso qodob kale oo ku saabsan nabadda. 25-kii Agost markaynu guulaysanay, maamul iyo dhaqanba waxaynu go'aansannay oo qaadannay in degaankeenna aynu joogno oo aynaan dhaafin, innagoo isdifaacayna, deegaannadaa kalena aynu nabad ugu baaqnayno. Halkii bay naga taallaa, dhulkaygana waa difaacanaynaa, dhulka kale islaamkana waa nabadgelinaynaa. Aanu hoos u odhan mayno, kor baanu odhanaynaa. Baqdina naga keeni mayso oo maantaanu dul taagnayn baanu ka joogsannay maatadoodii iyo magaalooyinkoodii.
Saanu maantaa uga joogsannay, annagoo karno awoodna baanu haddeertaa nabadii u doonaynaa, annagoo karno awoodna inaan wax iska celinaano. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo iba xidho. Amin gaaban baynu joognaa. Dhallinyaradii halgankan soo bilowday oo isugu jira kuwo bad qaba iyo kuwo dhintay iyo kuwo naafooba dhaawacmayba, waxaan rabaa inaan u sheego in xukuumaddu ay ku guda jirto inay diyaariso barnaamij dhallinyaradaas looga faa'iidaynayo, looga faa'iidaysanayo, dadka iyo degaankana waxtar ku soo celin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso ciidamadeenna difaaca ku jira. Waxaa maamulku gacanta uu ku hayaa qorshe ciidankaas lagu tayaynayo, lagu dhisayo, lagu qaabaynayo, iyadoo looga gol leeyahay inay adkeeyaan dowrka difaaca ee ay ku jiraan, inay ka guuraan ciidamo beeleedkii oo ay u guuraan ciidamo rasmiya oo maamul, inay ka guuraan ciidamada aan isku dhafnayn ee gaarigii qori ku dhacaba 10 ilmaadeer ay ku dhaawacmayso ama ay ku dhimanayso, ee aynu helno ciidan isku dhafan oo difaaca u siman oo meel uga soo wada jeeda. Ciidamadaana waxaan ugu bishaaraynayaa qorshahoodii gacantaa lagu hayaa, golaha fulintu way isla qaateen, isimada dhaqankuna waa aqbaleen, waa la fulinaya sida ugu dhaqsaha badanna haddii Ilaahay ka dhigo. Isimada waxaan u xusayaa, ciidamadu waa ciidamo beeleed, beelahana dayagaa xukuma. Gaadiidkan beelaha soo iibsaday, beelihii weli iyagaa xukuma. Waxaannu ka codsannay in gaadiidka ay soo iibsadeen ay u hibeeyeen maamulka, ay u hibeeyaan maamulka, waana aqbaleen. Waxaan weliba idiin sheegayaa, ma aha waxay afka qura ka aqbaleene, qoraal bay ku qoreen oo ay ku ansixiyeen in gaadiidka dagaalka ee degaanadeenna jooga lagu wareejiyo maamulka, mid yar iyo mid weynba. Waa uga mahadnaqaynaa inay mar kasta maamulkooda iyagoo ay dhiseen la garab taagan yihiin taakulo af iyo addinba leh. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira qorshe ay qabanqaabayaashu diyaariyeen oo wakhti u baahan, hadalkana aan soo koobayo si qorshahaasi uu fursad u helo haddii Ilahay ka dhigo weli inoo harsan. Waxaan kaga ambabaxayaa, waxaynu ku guulaysannay midnimo, waxaynu wax ku noqonaynaa midnimo, waxaynu ku jiri karaynaa midnimo. Haddii midnimadaa la waayo, wax kasta oo kale waa la waayayaa, wax kasta oo kale waa la waayayaa. Wixii midnimadeenna dhaawacaya, wixii midnimadeenna xagaldaacinaya, aynu meel uga soo wada jeedno. Amniga guduhu, amniga guduhu, amniga guduhu waa lama taabtaan. Waa ka hortegaynaa, labada gacmood baan isugu geynaynaa wax kasta oo loo fili karayo inay amniga gudaheenna waxyeello ku yihiin. Gawaadhidan laga soo qabsanayo cadowga ee laysku qabsanayo ee sababi karaya ama sababay in laysku dilo, go'aan baa laga soo saaraya haddii Ilaah yidhaahdo. 25-kii Agost, markii hubkii iyo gaadiidkii ugu faraha badnaa laga qabsaday cadowgii, maalin Jimcaa bay ahayd, 26-kii oo Sabtiya, 27-kii oo Axada, baan isimada dhaqanka fadhi la yeeshay anoo ka codsanaya in gawaadhidaa la soo qabtay lagu soo wareejiyo maamulka.
Ismadu waa nala qaateen, waana soo dhoweeyeen, waa aqbaleen. Haddeer ma waxaan leenahay gawaarida nagu soo wareejiya? Ma odhanayno. Kii ay qabsadeen iyo kay iibsadeenba waa nagu soo wareejiyeen. Annagaa ka mas-uula, waan u tashan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.